أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran meel kastaad joogtaanba. Soo dhawaada channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka iyo saara. Guri dhisow easy ma aha. Adoo naaga weliba guri dhisow, si kastaa isaga dhigtid naagta naagaha ugu fiican ama karti badan leh, kolley waa wax aad qarsanaysid, adiga unbay kuu daran tahay. Nimanku xataa kan wax dhisaaya oo Kenyaatiga ah, markuu ninka wax u dhisaayo iyo markuu adiga wax kuu dhisaayo isku hal uma tiidin. Markuu ninka wax u dhisaayo, nin waa nin, nimanku waa isla dhiilgareeyaan, wax badan ba isla qabtaan. Naaguhuna waa la gacan bidixeeyaa. Afrikaan oo dhan naagaha waa gacan bidixeeyaan. Wadamadaas aan joogno oo sharciga leh, sharci baa dadka kala haga, oo naag haddaa tahay iyo nin haddaa tahayba sharci la dhigay baa jira. Sharcigaasaa dadka kala haga, inkastoo ayaga ruuxooduba ay leeyihiin dumarku mar walbaba la gacan bidixeeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, meeshaan waxaad arkaysaa nin guriga adiga iyo asaga isku mar loo bilaabay, asaga saa waaba loo dhameeyey, waana kaa guriya badnaa. Adiga oo aan ka guri yaraana aan lagu dhamaynin, because maxaa keenaya? Ninnimada. Marka ma khasab baa inaan nin noqdo anigu? No. Calool xumo iyo ciil makugu dhacaya? Yes. Laakiin kuwa inta ku soo wacdo ku oranayo "Dhul ii raadi, guri ii raadi," anaaba xabaal ku jira, anaa xabaal ku jira, miyaan adiga haddana asxaan kuu samaynaya? No, mase ma awoodo in anoo xabaal ku jira aan adiga asxaan kuu suubiyo, ma awoodo. Marka taasaa waxaan idinku sheegayaa dhibaatada dhismuhu leeyihiin. Aniga naagta tiraada "Dhul ii raadi" iyo "Guri ii dhis" iyo ayaga gardaran taha mayka ma awoodo. Sababta waxaan ku awoodin waxa weeye, meeshaan anigoo naagaa lay xabaala. Naagtii kusoo talagelaysaana in ilmadu maradaada qoyso kusoo talagal, inaad oydid oo oydid oo oydid ku talagal. Sababta waxa weeyaan waa lagu gacan bidixaynayaa. Idinku naag ahaan isma rabtaan, naag ahaan isma raydsataan. Ragguna halka danuu kaa leeyahay waa sariirta inuu kula tago. Wax danuu kaluu kaa leeyahay iyo wax kaluu kugu furo. Ilmahan xataa aad dhalaysaan aysan raggu ma rabo, idinkaa raba. Ninku sariirtaas keliyuu rabaa. Naag walba 10 caruura ha dhasho, 15 caruura ha dhasho, sideed caruura ha dhasho, adinka unbaa raadinaya dhasha mooyaane, nimankan dhal ma rabaan. Marka aniga markaad leedihin "Maamalyonay, meesha noo soo sheeg, meesha maxaan ka qabanaa, meesha maxaan ka yeelnaa?" Waxaad ka yeel. Calaykum asalaam. Waa lada live baan ku jiraa macaanta, waxbaan duubaya. Marka meeshaan aad ku haysaan maxaan samaynaa? Wax aad samaysaan anigu ma aqaano. I don't know. Waxaad la wada ordaysaan. Naagtii rabta inay guri dhisato ama dhul gadato, sidaan u rafaaday usoo rafaad, sida la ii ximiyana ha laguu ximiyo. Sida haddaa bahalkaaga wadid, ha koobka haddaa la ordaysid oo nimanka hoos wadid, waa helaysaa nin koobka kugu wadwado oo wax kuugu qabta iyo nin mataqaanaa ninkaas la socdo oo wax kuu adeega, waa helaysaa. Laakiin labada lugoodna waa isku qabsana, dhulna waa dhisana, waxna waa qabsana. Hay hatay ka taha, waad helaysaa, waa qabsan kartaa, lacag baa wadataa, laakiin ilmaa kuu diyaarsan. Laakiin naa koobkeeda iyo shilinkeeda iyo isku wadata oo nin haysata, wax walba easy baa lagugu qabanaya. Marka anigu bahalkaygaana waa xirtay, waa qufush oo cidna ma siinaayo. Hay ka yaaba inaan musqul geeyo maaha, inaan qof arkaynin ama dhakhtar u arka fiiriye ma sheegin, laakiin inaadan si kale ku arkaynin, nin inuusan si kale ku arkaynin. Marka taas darteedna, maadaama aan taas go-aan ka gaaray, wax aan qaban karo ma jirto, waa igu adag tahay. Waxaa anigana taydii baaban la baxsan lahayba, taydii baaba igu adkaatay. Ha, taydii anigu aan lahaa baaba igu adkaatay. Sababta waxa weeye, den mar haddaadan rag xeer aadan u haysanin oodan nin wax u tirsanaynin, nin walba fayluhu ku jaraya. Marka aniga faylaha lay jaraa, gurigaa yarka ah ma dhammaato, waa ma dhammaato, gurigaygu waa ma dhammaato. Laakiin wadhay wuu dhammaan doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin maalin dhaweyto dhulkiisa ayaan dhaweyto la hagaajinayay, maraa loo dhameeyo, loo rinjeeyey, because waa nin. Waxa aniga guriga ii dhisa ayaana waa nin. Ninna nin buu ka haybaysanayaa.
Sidaa darteeda waxaan idinku sheegayaa, naagow, magaciinaa ba-ay, gurigiina alla bi'i. Saa talana isuma haysaan, tusaalena isuma haysaan. Saa isu xasda, shilinka iyo hoostaba ragga la hoos orda. Wallaahi salkiin waa hoog iyo bilaahi iyo tallaahi, weligaa inaadan bahalkaas xunka bixinaynin. Maalin aad waxaad imaan doonta aad joojisid baa imaan doonta. Maalin aad joojisid oo aad daashid ama lagu nacaba baa imaanaysa. Laakiin nin inuusan weji kale kaa lahayn labadaa lugood dhexdooda waxa ku jira mooyaane. Sow taasna waa taas. Laakiin anigu waa u rafaada qolkaa xunkaa haddaan dhammeeyo, maalintan kan kala dhisanayo niman professional ahoo magaalo kale aan ka keensado oo xal inaan hela mooyaane oo lacag badan haystee. Anigoon lacag badan haysanin guri kuma bahaminayaba inaan dhubuqleeyo oo waxeeyo. Laakiin halkaygaas qol igu filan, halkaygaas qol igu filan. Toley, reerow, qabiilow, qowqowdaas wax ka jira ma lahan adduunka. Ilahay halkaa waxa i dhigay waa qabiilkaan ka dhashay aniga. Ama Bicidyaan ha ahaada, ama Jeerteen ha ahaada, ama Daarood ha ahaada, ayaga halkaa i dhigay. So wax ay kugu tarayaanna ma lahan. Marka inaad sheegatid iyo gabadhaas Farxiyo Kaba Yaraa shalay aan u hadlayay, uguma hadlaynin qabiile. Hooyadeeda wanaag ii gashay, ya hooyadeed Maryan Ruun baa abaal ii gashay. Farxiyo Kaba Yarana gabadhii xafladeyda hameenkii heesaysay ahayd, waana gabar naagu wada cararayeeno ay baqayeen. Ya gabadhii i garab istaagtay Farxiyo Kaba Yar ahayd, iyadiyo hooyadeedba i garab istaagay ahaayeenoo ii imaaday. Maantana waxaa garab istaagay waa gabdhaha reerka habaree abtigeeda baa maantana gabadha walaasheeda Samsam Kaba Yare, gabdhaha reer abtigeedaa garab istaagay oo u hiiliyey. Ma fahante? Nin weji kuu geli maayo, nin meesha anugu kuma arag, laakiin gabdhaha u hiiliyey oo garab istaagay waa gabdhaha habaryaraheeda. Gabdhuhu hadday dabcaan inay kuu hiiliyaan, way ku hiilin karaan, laakiin inta garanaysaba gabar walaashaaya u hiili, berri baad u baahan doontaay baa yar. Marka inta u hiilisay oo garab istaagtay Samsamna waxaan leeyahay thank you. Inta kalena oo aan garab istaagin oo reeraha kale oo Soomaalida ama ah ama reerahooda garab istaagayna, thank you. Wax kale oo meeshaan yaallo oo laga hadlaayana ma jirto. Laakiin mar walbaba naagay, nin u qooqnow ama nin xeelo u dir ama nin laba beri ha kaa qosliyo, wallaahi salkaa waa hoog, asalkaaga oohin baa kuu dambaysa. Nin dan inuu kaa leeyahay waa inuu shilin kugu haysto iyo inuu mataqaanaa shitada kugu haysto, shitada kaa rabo. Wallaahi bilaahi talaahi, dan kale uu kaa leeyahay inaysan jirinin. Is up to you. Laakiin ha adaa maalintaada ooyi doonay, adkayso, naabakiinka sii badso iyo istiraashooyinkaad oohinta isaga tirtiri doontid badso, kolley waa kuu badanayaane. Taasa waxaan kugu sheegayaa waxa factigaa weeye. Anuu gurigan yarka ah waa ku daalay, waa hee, waa ku daalay. Guri weyn hadduu ahaan lahaa maciil baa iga bii lahaa, laakiin waxbaan samaynayay, waxbaan tijaabinayay. Waxay aan tijaabinayena waa ka meeqan gaaraya insha Allah. Waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.